Intay garaacday oy tuntay bay iska dhicisay. Ee waxay ku dishay timekii oo dhammaaday, adduunyada ay ka dhammaatay, qadarteedii halkaas ay ku ekayd. Laba iyo qururadda ay jabsatay ay meel xun ka gelisay, 11 jeer bay ku taagtay.
Assalaamu calaykum, subax wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isoo naqa dambe xiise leh. Waa anigoo ah walaalkiin Maxamed Buskut. Halkaad toos noogala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskut Official. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar, gambareel ku furo, rukuma channelka si aad u noqotid qofka ugu horeyn daawado. Asxaabta hordaa ka mid tahay, like-ta dhaxsagsii, wixii fikradaada commentiga noogu saar, noogu reeb. Aad iyo aad ugu mahadsantiin, kuna soo dhawaada channelkeena.
Oo caan ay ka soo jeeday oo Hodan Cabdiraxmaan Dheere habra wadaagteeda ruma oo ay habaryarteed dhashay bay ahayd. Magacan Hodanna habra wadaagteed baa loogu magac daray.
Waxaan rabaa inaan wax yar ka dhaho muuqaalkan. Dhowr meelna waan ku arkay, isbuuc ka hor inuu dhacan u malaynaya. Gabar la dhahaa Hodan, Hodan Xaashi sida magaceeda ku maqlay, Allah u naxariiste, oo ku noolayd Canada. Gabadhan ayaa waxay club, meel club ah waa taqaaniin oo lagu ciyaaro, waxay isu raaceen gabaray saaxiiba yihiin, sida warbixintan kusoo akhriyey. Gabadhii caddaanka ahayd waa isfahmi waayeen, waa la iskhilaafay kolley, in la cabay in kale. Kolley club waa taqaaniin, waa la iskhilaafay, waa isdagaaleen, dhag dhulkaa la dhigtay. Waxaa lagu dilay dhalo meesha taale intay u jabsatay. Dad publicana saasay u dhex buuxaan, dad badan oo ayagana caddaan ah. Horta Allah u naxariisto. Waa sax, meel qaldan way ku dhimatay, waqtigii ha dhammaaday. Laakiin Soomaali haddaan nahay, gabadha waa iska xugminaynaa, club ay ku dhimatay. Awal maxaa gaalada daba dhigay? Awalay gaal ahayd. Ilaah baa og qofku wuxuu ahaa. Qaatimo fiican kuma dhiman, laakiin ma ahan in meel walbo caay iyo aflagaado qof geeriyooday aada ula taagantihiin. Hodan Cabdiraxmaan fanaanada wada garanaysiina, ilma habreed ahaayeen baa layidhi. Balse Fitusmo oo ka hadlayso ila daawada wax yar.
Waxaan is idhahdaa dadka Soomaalida waxay u baahan yihiin mental civility in lagu hayo. Waxaan arkay page baa lasoo dhigay, pageska ugu waaweyn Facebook baa lasoo dhigay gabadhaas oo laga hadlayay. Commentiga gabdho Soomaaliyeed, gabdhaha magac gabdhood baa u qoran, dadkan baa qoslayo. Gabadh Soomaali ah oo walaashaa ah oo naag caddaanii intay xarun caddaan la tagtay ay si arxandarro ah, hate crime ku jiro, u dishay, sababta loogu qoslayo maxay noqon kartaa? Sidee u qosli kartaa? Waxaa kaaga daran hadalladay soo qorayaan qaarkood oo ay ka mid yihiin sida hadalkan oo kale: "Naagi ha ku disho waa mucjiso, naagi kuma dili karto miya? Yaa yidhi naagi wax ma dili karto?" Inan yar oo 22 sano jirto oo caata ah oo naagta intay iska celisay dhulka la dhacday oo markii dambe bir la geliso muuji qosoloo tira.
Gabadha dishay kulley waa la xiraan maqlay hadda. Ayada keliya maysan dilin, dad badanaa macnaha ka dambeeyey. Waa la qorsheeyey in meesha la geeyo oo lagu dilo, dad sibay sheegayaan. Laakiin reer Canada ha ka fadhiisanina, ha loo istaago, cadaalad ha loo raadiyo. Dadkan ku qoslayo ku hayo maxaa clubkii, maxay hal naag isaga celin weysay iyo maxaa lahayay gaala dhex dhigay iyo maxaa meeshaas geeyeyna, ay waxba uma taraysee, ha loo duceeyo. Marna qof dhintay ama dhib gaaray ha ku jeesjeesin, berihii kugu imaan kartaa. Okay, videoga haddaad aragtid, inta aragta waa arkeen, hadda waa laga saaray meel walba, laakiin video aad iyo aad xanuun badan, mid iyadoo dhalada lagu dilaayo ama qarsho saa u taqaaniin, waxa caddaana meesha joogan ay ku daawanayaan naxariis daradooda. Haddaa aragtid aadaad u oynaysaa adoo Soomaali iskaba dhaafta.
Si reasonka loo qosliyo inan yar oo Soomaaliya. Horta aan idiin sheego, Hodan Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, naxariistii jannaha Allaha ka waraabiyo. Inan yaroo qaali ah oo Soomaaliyeed oo waxbaratay oo qoys wanaagsan kasoo jeeday ahayd. Qadar Ilaahay baana ku dhacday, halkaas baanay adduunka intaas bayna adduunyada ku lahayd. Family qiimo leh oo caan ay kasoo jeeday oo Hodan Cabdiraxmaan Dheere habra wadaagteeda ruma oo ay habaryarteed dhashay bay ahayd. Magacan Hodanna habra wadaagteed baa loogu magac daray.
Okay, Hodan fanaanadeena caanka ah ayaaba lagu sameeyeyba, sida Safiya Tusmo ay noo sheegtay. Waay dad Afrikaan ah oo madow ah oo Soomaalinimo kala dhexayn oo hadday rabaan gaale ay yihiin ayaa muuqaalkeeda markii la dilay arkay ka damqaday oo si kulul uga falceliyey oo cadaalad ha loo raadiyey dhahaya. Adigii Soomaali ah, waay aad ugu jeesjeesay? Waay aad ugu jeesjeesay? Hadday kalaab ku jirtay oo gaala la saaxiib ahayd oo ay dhimatay, waqtiga meesha ku ekaay, waay aad ugu jeesjeesay? Mise dhan Ilaahay ugu timid oo waa la cadaabaya oo naar bay galay? Adi maa og janno waxay galayso? Ilaahay ka cabsada. Qoyskeedana waxaan leenahay sabri iyo iimaan Allah ka siiyo, cadaaladana yaysan ka harin ilaa xaqeeda laga soo dhigay. Gabadhii dishay oo saas u dishay intaasoo dad dhexdooda TikTok iska duubayso, iska baashaalaysa.
Xaqii baa yimid. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Ilaahay naxariistii janno horta ha ka waraabiyo. Intaa marka lagu daro, talabaad fidiyaha waan fiirsaday anugu. Naagta intay garaacday, naagtu way ka weyn tahay, waanay ka xoog weyn tahay, intay garaacday oy tuntay bay iska dhicisay ee waxay ku dishay timekii oo dhammaaday, adduunyada ay ka dhammaatay, qadarteedii halkaas ay ku ekayd. Laba iyo qururadda ay jabsatay ay meel xun ka gelisay, 11 jeer bay ku taagtay.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. 11 jeer bay gelisay bay tiri, 11 jeer, jag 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 jag. Anigu ma arag fideoga, runtaa fiican mugtahay. Intii aragtay ayaa iiga sheekaysay, Safiya Tusman ay ka mid tahay. Aad iyo aad way la dagaalantay, way la darartay. Kadib markay dhulka dhigatay, waqtigaa dhamaaday. Anyway, laakiin dadka waxay sheegayaan in gabadha keligeeda iyo ayada meesha isku dagaalino la qorsheeyeyba in meesha lagu dilo. Baaritaankan uu weli socdo. Cidda information ama warbixin sax ka haysana commentiga noogu soo reebto, insha Allah.
Iyada oo naftu ka baxayso intay kacday ay istaagtay bay iyadoo qoslaysa, cajaladu markay dhammaanayso, I don't know inaad fiirsateen, ay saa u soo dhaqaaqday, dhaaftay, ay naftu ka baxday. Naxariistii janna Allaha ka waraabiyey. Horta waxaad ku qososhiinay meesha ma yaallo. Way shahiiday, way isdifaacday, way dagaalantay, intii tabarteeda ahayd way samaysay, laakiin 1000 caddaana, 1000 caddaana dhexdood ayay ku dhimatay, iyada oo tustay her last breath inay ku baxday.
Wallahi waa murugo, wallahi oo xanuun badan. Boqolaal qof oo cadaan ah oo kalaabkii wada jooga oo wada ciyaaraya oo wada cabsan, qaarkood cabsanayn, dhexdooday ku dhimatay. War bal maad hal qof uu yidhi laga celiya xataa ma jirin. Koley Soomaali ma joogin oo malaynaya, kalaabka ma tagaan Soomaalida badankooda. Inti yaroo ciyaalsay wallahi iyo inti kaloo xoogaa beerta isaga jirta ma ogi, ma tagaan. Marka waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto qoyskii ka dhimatay, sawir iimaan Allah ka siiyo. Waa geeri ama naxdin argagax leh oo si qaab daran loo dilay, dhowr iyo toban jeer la geliyey midi Baashi dhaladii ee lagu cabayay oo meesha taale. Kolley kalaab waa caano laga cabi maayo. Way cabsaneedo, qamri cabsaneedo, kanay cabsaneedo, naagtu way ka xoog badneedo, ma hal naag iska celin weysay iyo meel xun ay ku dhimatay. Waxaasoo dhan waa hadal Soomaaliyeed. Maanta ogow, wax walba haddaad ku dhagaxgadashid ama ku jeesjeestid, in adigana ay beri kugu imaan karto, gabaray kula dhalatay oo gabaray aada dhashay. Ba muuqaalkan leedahay.
Gabadhan Soomaaliyeed Hodan Xaashi la dhahayo ee maanta TikTok la wado inaan fahminaa laga yaabaa. Gabadhan waxay ku nooleed Canada last Sunday la soo dhaafay. Waxay aaday club, ayagoo ciyaarayaan clubka. Gabar cadaan ay isdagaaleen, way isxarbiyeen, and then gabadha Soomaalida gabarta kale dhulka ku dhufanayso, way gedisatay, qarshe dhulka yaalla soo qabsatay, halkaasay ka gelgelinay, way ku celcelinaysaa. Calool xumada videogeeda anaa soo daawaday. Soomaali ahaan ani Hodan Xaashi markii la arkay ayaan raadiyay videogeeda, balse calool xumo dhiiga dhulka daadsan, gaaladii oo dhan way ku daawanaysaa. Waa meel kalaaba ilaa qaatumada noo toosi. Gaal ambasi wallaahi dibadaha joogo qof kaama celina haddaa qof kale isdagaashiin.
Laakiin qof muslina haddaad qof isku dhacdin, wuu kaa qabanaa, wuuna kaa celinaa, hadhow tib eed ha loo raacdee. Ma arkin familkeeda uu u doodayo tviyada caalamka, mana arkin Soomaali.
Kalaabkaas intaas wada joogto ciil waxa ay hal qof oo ka celiya ma lahayn. Banaankaas dee aan leedo meel muslimiinta ay joogaan, ciday doonaa hadda dhinac wadanku doonaa u dhashay, waa laga celin lahaa. Waqtigaa dhammaaday, ha loo duceeyo. Meel xun way ku dhimatay sax, laakiin yaa lagu jeesjees.